صلاة ربي دائما تجري على نبي جوهر الدر.
نرجو به شفاعة العظمى يوم يقوم الناس للحشر.
صلاة ربي دائما تجري على نبي جوهر الدر.
نرجو به شفاعة العظمى يوم يقوم الناس للحشر.
Halkani waa Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta halkan lagu soo dhoweeyey qaari'iin Soomaaliyeed oo ka qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka ee wadamada qaaradda Afrika. Tartanka oo lagu qabtay dalka Tanzania caasimadiisa Daarusalaam waxaa ka soo qayb galay 32 dowladood oo ka mid ah dowladaha ku mideysan qaaradda Afrika. Waxaa tartanka soo qabanqaabiyey kuna metelayay mu'asasada Maxamed Saadis ee mideysa culimada Soomaaliyeed ee Afrika faraceeda Soomaaliya, uuna hogaamiyo Fadiilatu Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax Sheekh Cabdilfataax Xusuuli. Dalkeena Soomaaliya waxaa tartanka uga qayb galay saddex tartame oo kala ah Cabdinaasir Xasan Suufi, Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed iyo Cabdisamiic Cabdiraxmaan Xuseen, waxayna dhammaan tartanka ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Tartanka oo ahaa saddex qaybood ayaa kala ahaa qaybta koowaad xifdinta 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, Riwaayatul Warash can Naafic, waxaana ku matalayay waddanka Soomaaliya Cabdinaasir Xasan Suufi, isagoo ku guuleystay kaalinta labaad. Qaybta labaad oo lagu tartamayay guud ahaan riwaayaadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka iyo xifdigooda oo dhammaystiran, waxaa kaalinta koowaad wada galay toddoba tartame oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed. Qaybta saddexaad oo lagu tartamayay codmacaanida iyo tajwiidka Qur-aanka loona shardinaynin xifdiga, waxaa kaalinta saddexaad ka galay Cabdisamiic Cabdiraxmaan Xuseen. Tartamayaashu markii ay soo gaareen hotelka waxaa loo qabtay munaasabad soo dhoweyn ah oo heerkeedu sarreeyo, waxaana ka soo qayb galay macallimiin, mashaa'ikh iyo mas-uuliyiin ka socotay Golaha Sare ee Culimaadudiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo mashaa'ikhda ayaa munaasabadda ka jeediyey kelimaad qiimi badan.
Raggan dhinacayga midig fadhiya, Ilaahay baa mahad leh, waa raggii u soo hooyey guusha dalka Soomaaliya. 32 dowladood oo Afrika ah ayaa waxay ku tartamahayeen Qur-aanka Kariimka ah, 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, qiraa'aadkiisa kala duwan iyo maqaamaadkiisa iyo axkaamtiisa iyo tajwiidkiisa lagu tartamayay. Mahad waa ka gaadho, khayr badanna Allaha siiyo Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax, Sheekh Cabdifataax Usuuli ayaa Soomaaliya arrintaa ugu istaagay, tartamo badan Soomaaliya ku qabtay, dabadeedna dadkii soo baxay tartankaa kala qayb galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wiilasheennii nama aysan hoojin, madaxeennay kor u qaadeen, Soomaali ahaan waana sharfeen, kitaabkii Qur-aanka ahaana kor ayay u qaadeen. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed. 32dii dowladood, toddoba dowladood baa kaalinta koowaad isla gashay. Kaalinta koowaad dadkii galay waxaa ka mid noqday Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed oo ninkan garabkayga midig fadhiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inkastoo markii dambe la yidhi saddex dal keliyaha la rabaa, oo inta loo qori riday qoriridkii ah sida aan ugu harnay.
بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu wuxuu yidhi markuu aayaddan fasirayay: "Fadlullah alqur'aan waraxmatuhu an jacalakum min ahlihi." Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad buuxda iska leh oo dhammaystiran oo noo sakhiray juhdigan qur'aaniga oo miro dhalay. Ilaahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo dhammaan dadkii farxadan xerada noo soo geliyey, oo runtii Sheekh Cabdallah jazaa Allah khayr uu sheegay juhuuddii Sheekh Cabdifataax iyo wafdigii ka dambeeyey. Waxaanu leenahay keliya hambalyo. Camalkan Ilaahi subxaana wa tacaala camal suuban oo miisaan xasanaadka ha ugu daro dhammaan.
Waa farxaddii ayaa naga badatay, waxaan sheegnana ma naqaana. Ilaahay ha barakeeyo shariifkii hadduu hadlay, culummadii waaweyneed ay hadashay. Marka inaan iskaga dhex jirno Qur-aanka oo Qur-aanka dadkiisa aan daba soconno oo soo dhaweyno oo ku faraxno, intaasunbaa nala gudboon. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Marka waa farxad weyn haddii intaasoo dal ay usu yimaadeen oo ay noogu qayb galeen saddex arday, saddexdoodina ay kaalmo fiican soo galeen oo qiraa'aadkii iyo xifdigii iyo codadkii ah. Gabar oo alxamdulilaahi iyadana mutacalimad ah, wax taqaana, jaamiciyad ah, qur-aankii xifdisan, alxamdulilaahi maanta iyadana ay garsoorihii ka mid noqotay. Marka hadda koorkii baan jebinay, waxaan qaadnay koobkii dahabka ugu weynaa. Inaan ku soconna intaas oon soo dhisno hoosta jaranjarada hoose aan soo dhisno. In allaale intii ka qayb qaadatay, intii abaabushay oo sheekheena ugu horeeya Sheekh Cabdifataax Alqaari, siduu shariifkaba hadda ku magacaabay, awalna Usuuli la dhihi jiray. Marka labadaba isku qaatay, dhinacna ha ka ahaado Sheekh Cabdifataax Usuuli, dhinacna Sheekh Cabdifataax Qaari ha ka ahaado. Marka nin allaale ninkii qur-aankaas u khidmeeyana Ilaahay waa ciseynaya.
Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala, Ilaahayna waafajiyey qur-aanka ku tartamidiisa iyo ka qaybgalkiisa caalamka inaan tartan u qaybgalno. Ilaah ku mahadsan. Baaraka Allahu fiikum. Ardadii iyo mashaaikhdii howshaan noo fulisayna aad bay ugu mahadsan yihiin, fajazaakum Allahu khayr. Marka sidaas ayaa la doonayaa mar walba dadka ahlu qur-aanka in loo weyneeyo oo xafladaha qur-aanka ardada dhameeye looga qaybgalahayo si fiican looga qaybgalo, mashaayikhda aan loo kala harin. Insha Allah wixii ka dambeyn waxaan rajaynaynaa insha Allahu maamulka iyo dowladda nafteeda inay safka hore nooga noqoto ayaan ka rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Abdifataax runtii aad buu u dadaalay. Sheekh Abdifataax Usuuli baa la yidhaha, laakiin aniga hadda waxaan dhihi lahaa markaan wixii ka dambeey Sheekh Abdifataax maxaan dhahaa? Sheekh Abdifataax Qaari. Waa i waafaqeen ka war. Sheekh Abdifataax Qaari baan ku qoranaya aniga WhatsAppkayda. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waafajiyo isaga naftiisa qiraa'adka kii xifdiya oo qur-aanka kuley waa u sahlan yahay anaa oge. Marka insha Allah, baaraka Allah fiikum, ardadii kow, laba, saddex gashayna insha Allah Allah barakeeyo.
Sida ay ku timid arrintaani, arrintan waxay ku timid aniga iyo Shariif Ibraahim Asheekh Alwaalid waxaan xubno ka nahay ama members ka nahay culummada Afrika mu'asase ay ku midaysan yihiin iyo weliba culamaa udiin kale oo rag iyo dumar leh ee Soomaali ah, ilaa 7 qofood gaaraya. Waxaan xubno ka nahay, bal warkaas dhegeyso, mu'asasa ay ku midaysan yihiin culamaa udiinka Afrika, dowladaha Afrika. Mu'asasadaasoo uu hogaamiyo, aasaasay, kharashka baahidkaana uu ku bixiyo boqorka Morocco. Boqorka Morocco tabarucan noo ma aragno mana noo yimaado, laakiin dhallinyarada warsan kartaan. Hotel five star ay deganaayeen, kaala iska aragay ahayd. Kharashka ku baxayay barnaamijkaas iyo sida uu yahay markaa fiirisid, waxaan dowladahayna dee kama bixi karaan, mu'asasooyinka caadiga ah ma samayn karaan. Mu'asasadaasi dowladii saddexaad oo tartanka qur-aanka la qabanayo waaye. Si qur-aanku uu Afrika dhexdeeda tarwiij uga yeesho, waxaa laysu diraa dowladaha Afrika, ayagaa laysu diraa marka hore ha soo tartamaan, kharashayna ku bixiyaan weliba markaas lasoo tartamayo, si ardadaas wixii technical ah loogu qabto. Keliya waxayna yidhaahdaan ardayga guulaystaha ah abaalmarintiisa adinku shaqo kuma liidiin, tigidaa usoo diraynaa xagga ku tartamaya. Wixii intaas aan ahayn tartankii qabta. Tartamada marka 32 dowladood iyo Morocco markii lagu daro, 33 dowladood ayaa ku midaysan hadda oo Afrikaan ah.
Gabagabadii munaasabadda kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo qaar ka mid ah ardayda tartanka ku guulaysatay.
Anigoo ku hadlaya codka Majlis Alaclaa liculamaa'i Somaal, ahna ra'iisu Majlis Shuura, waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan soo dhoweynta aan ku soo dhoweynayno ardadeenna Soomaaliyeed oo ma garanaysa nooga qayb gashay tartankii lagu qabanayay Tanzania, Mu'asasatu Moxamed Saadis liculamaa'i Alafaariqa ay qabteen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa mar walba in Ilaahay subxaana wa tacaala guushaas uu inoo siyaadiyo oo wafdigaas uu hogaaminayo sheekheena weyn Sheekh Cabdulfataax Maxamed Faarax ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii ma garanaysaa gundhiga mise ma garanaysaa kelimaad ahna way inoo dambayn doonaan, laakiin aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta in aan halkan ku soo dhowayno Sheekh Cabdulfataax Maxamed Faarax, wafdiga uu maaragtay uu hogaaminayo.
Farxad weyn bay inoo.
Marka hore Ilaahay mahad iskale oo maanta halkaan nagu soo kulmiyey, annagoo hadafkeyna ujeeddadeenna aan maanta isugu nimid ay tahay si aan u soo dhoweyno oo u tarxiibinno raggii quraa'da ahaa iyo wafdigii uu hogaaminayay ustaadkeena, sheekhayna usuuliga ah, Ustaad Iftaax Maxamed Faarax. Runtii guul weyn ayay soo hooyeen raggaas oo Afrika oo dhan, maaragtay, 32 dowladood oo Afrikaan ah kaalimaha koowaad ee labaad iyo saddexaad nooga soo galay. Iyo sidoo kale wax arrinta kaloo cajiibka ahayd, gabadha idna noogu jirtay guddiga taxkiimka oo iyaduna ah gabarh Soomaaliyeed oo jaamacadda Jaamacatul Qur'aan Kariim ka baxday. Runtii guud ahaan markii la soo aruuriyo waxaasoo dhan waa guul Soomaali u soo hoyatay. Arrintaas aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waxaana maaragtay aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dadkaas waalidiintii arrintaasoo dhan ka soo qayb qaadato, soo dadaashay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad Soomaaliya oo dhan aan ugu hambalaynaa guusha. Intaas kadib, wax in badan ay dadkiina ay ku dhawaaqayeen, qof kastoo meesha istaagta ama wax ka hadasho, waxay tahay inuu Soomaaliya xoogaa xagaldaacin ay ka jirta xagga Qur'aanka Kariimka, Qur'aanka Kariimka iyo si guudba diinta Islaamka inay xagaldaacin ay ka jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, indhihiina soo jeediya, meeshii mudneeday aad ka sii jeesateen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana waa idinka sii jeestay. Ilaahay haddaad u adeegto, in tansurullaha yansurkum. Ilaahay qofku u heliyo diintiisa u adeega, meeshay mudneed marsiiyo, Ilaahayna waa abaal marinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa dhammaanteen na soo kulmiyey majmacan khayriga ah ee qur'aaniga ah ee aan ku soo tarxiibinayno walaalaheen ka qayb galay tartankii Qur'aanka Kariimka ee waddankan Soomaaliya ay uga qayb galeen, kaalmana ay ka galeen, kabacdiina ay ka qayb galeen tartan caalami ah ee 32 dowladood ee Afrikaan ah ay isugu yimideen, ayna ka galeen kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba. Ardadii Soomaaliyeed ee dadaalka dheer lagu bixiyey ee waalidiintooda iyo mucallimiintooda ay dadaal dheer ay ku bixiyeen. Waxaan rabnaa inaan dhahno, awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas iyada ah noo fududeeyey, nagu daray inaan yacni ka mid noqonno dadka u khidmaynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumarintiisa iyo nashrintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, falilaahi alxamdu. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa mucallimiintii iyo waalidiintii ku dadaalay oo ka qayb qaatay oo takwiiniyey ardaydaas run ahaantii Soomaaliya u soo hooyey guusha aad iyo aad u weyn. Adduunka tartan oo isugu yimid, Afrika oo dhan isugu timid, ee kaalinta labaad iyo saddexaad laga galay, waa dareemi kartaan qiimaha iyo sharafta ay leedahay. Arrintaa iyada ah ayaan ugu mahad celinaynaa waalidiintii iyo macallimiintii, si gaara ardaydii dadaalkaas bixiyey iyo juhdigaas, ayagana waan u mahad celinaynaa.
Mahad waxaa iskale Alle subxaana wa tacaala oo na abuurtay. Dhammaan muslimiinta waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaa maanta xafladdan oo aan ka soo qayb galnay xaflad aad u wanaagsan oo lagu abaalmarinayay dad oo ka soo ku guulaystay tartan Qur'aan oo lagu qabanayay dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Tanzania. Ay ka soo qayb galeen 32 dowladood, kuwaasi oo nooga mid noqday saddex arday oo Soomaali ah oo waalidiinna u nahay qaarkood, qaarna walaalaha ay yihiin. Kaalmahaasi ay soo qaadeen oo saddexda kaalin, kaalin koowaad, labaad, saddexaad ay soo kala galeen, aad ayaan ugu faraxsanahay. Gaar ahaan waxaan meeshaan aan ugu hambalyeynaa wiilka aan dhalay oo anigana haddana saasay tahay macallinkiisna aan ahay. Juhdi badan iyo dadaal badan lagu soo bixiyey intaasoo sano, 2 sano oo kale meel ku xaraysanaa oo qaraa'aadka la barayay, macallimiintii iyo qofkii ka qayb qaatay oo baritaankaasi iyo tarbiyeyntaasiti waa ugu mahad celinayaa dhammaantii intii ugu kaalmaysay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Yuusuf Maxamed, kana socday waddanka Soomaaliya, una tartamayay 30-ka juz.
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad ayaan faraxsanahay maadaama uuna dhex maray tartan aad iyo aad u culus wadamada kale, anigoo u tartamaya 30-ka juz, kana soo galay kaalinta koowaad, taasoona kaalinta koowaad ku wada galeen toddoba tartam ilaa gaaraysa toddoba tartam, kuna tartamay sidaas waqti nasiibka ama qorituurka laga qaaday. Maasha Allah, waa aad iyo aad u faraxsanahay kaalintaas soo gal.
Magacayga waa Cabdisamiic Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaa ka mid ahaa ka qaybgalayaashii tartanka lagu qabtay Tanzania ee Morocco ay ku qabatay Tanzania. Alxamdulilah, xaqiiqatan tartan aad iyo aad u culus ayuu ahaa oo ay ka soo qayb gashay wax u dhow 40 dowlad. Alxamdulilah, waxaan kaalinta Soomaaliya usoo qaaday, waxaan Soomaaliya usoo qaaday kaalinta saddexaad qaybta codod qurxinta. Waxaana imanaya meesha dad cod qurxinta zaa'id u soo bartay, juhdi ku bixiyey, macallimiin lahaa, aad iyo aad loogu soo dadaalay, oo marka ay soo fadhiistaanba aad moodo inay guryahooda qur-aan ku akhrinayaan, wax cabsina ay lahayn. Taasna waxay daliil u ahayd in ay raggaas aad iyo aad iskugu soo diyaariyeen tartankan. Saas oo ay tahay, annaga oo Soomaali iska ah oo dhinaca codkaba aan qiimo siinin, laga yaabaana haddaabad dhahdo qof ku dhahdo cod qurxin iyo maqaamaad iyo waxaas uu kugu dhaho war waxaas waa xaaraan. Alxamdulilah, dadaal dheer kadib, towfiiq Ilaahay kadib, waxaan kaalinta saddexaad usoo galay dowladda Soomaaliya. Dad badan oo ay u tartamayay qaybtaasna way la yaabeen, su'aalo badan ay isweydiinayeen. Taasna alxamdulilah, Ilaahay ayaa sabab u ahaa.
Alxamdulilaah, magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa ardaydii loo sharaxay musaabaqatu Almelik Moxamed Saadis liculamaa'i alafaariqa ee sanadkan lagu qabanayay dalka Tanzania. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa waxaa ii suurta gashay in musaabaqada aan ka qayb galo oo iskugu yimaadeen musaabaqada 33 dowladood iyo in ka badan. Waxaa meesha kala yimaaday aan kala soo baxay inaan noqday ardaygii labaad ee ku guuleysta musaabaqada faraceedii koowaad, riwaayatu Warash can Naafic. Waxaase leeyahay waa markii ugu horeysay qof mutasaabiq Soomaali ah oo matalaya waddanka Soomaaliya oo ka qayb galay musaabaqa caalami oo weliba uu ku tartamayo riwaayatu Warash can Naafic. Anakoo aan ognahay riwaayada inay tahay riwaayaadka uga adag ama qiraa'aadka uga adag markii loo eego qiraa'aadka kale. Alxamdulilah, saasay tahay waxaan ku guuleystay in aan galo kaalinta labaad faracaas koowaad.
Waxaa xusid mudan oo arrin lagu farxo ah in guddiga garsoorka ee tartanka ay ka mid ahayd Sawde Maxamed Cusmaan oo ah gabarh Soomaaliyeed oo ku takhasustay culuumta Qur-aanka Kariimka ah.
Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Nurulhuda wuxuu ogeysinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay ka joogaan in uu qaadanayo fasallo cusub. Wixii faahfaahin ah kala xiriir ciwaanada hoos ku qoran.